Qadanay, loo geli bal taleefonka, maadaa lagu soo wacay? Looga inta geshid ka bixi bal.
Walaale, waxaan ku weydiiyey, dadku markii iyagoo halkan iga daawanaya maxay iga soo qaraacaan, quruxa?
Anaaba yaaban.
Ya.
Marka niyow waxaan la yaabay mataqaanaa.
Qofkay soo garaacayaan buu halkan Inaga yidhi ka waran.
Waa aniga xataa dad baa i wacaya, waa la yaaba dadkan, dadka lifeka markay ku arkaan unbay wacaan. Bal ma halkan iska soo qabsatid?
Dee kaalay dhow ummadda la sheekayso sida dalka commentiga caadiga ah. Jow.
Cid wax ku oranaysaa ma jirtee, kaalay abaay Hargeysa. War Hargeysa, wallaahi bilaahi qadanay, bahashii aan jeclaa aan dirsaday maxay iigu soo dhiib weydeen horta?
Wallaahi bilaahi tallaahi cidaan usoo dhiibo waan waayay. Adayga dhaan Maxamed yariir Ridwaan ku dha orda u doona oo Ilaahay igu ogyahay.
Ma soo heleen?
Iyagaa cune kala xisaabta.
Hogey, oo caadi ba iigu hoos noolaadeene.
Anigu waxba ma qarin kara inta layga qaaday $10 la yidhi waan soo iibinaynaa, baa markii dambena la yidhi cidaan u dhiibnama hayna, waan cunaynaa.
Naa bal hal mar dega qadanay, bal degaan ku soo qabtay.
Maxaan degaa? Magaalay garaacayse. Waa marka anigu iskama xidho marka Israa ummadaada iskala nafisiya dadkaaga yare wanaagsan.
Waxa iska dayaxa iska saar dee, dayaxa iska saar, cidna kuma soo qaraac.
Dayaxay Garanaysaa, dayax bay garanaysaa, daawahay ku wadaaye. Naa noo sheega dayaxa.
Alaayay.
No, dayax waanu garanaynaa, daawahaasaan ku eriyeynaa. Daa Ilaahay lama farxi karno, lama sheekaysan karno. Dadkaa yare wanaagsan iyo daaroodkaa yaryaree dumaashidaa waxaan ku nahayo ma la joogi karno. Yaa nagu ballamiyey dadkan? Dadkan yaa nagu ballamiyey, ilmaadeeraya?
Hadda qadanay, adigu dumaashi baa tahay, anigana maa wiil reerka igu dirta.
Maxaan kugu darnaa? Saasay kuu soo garaacayaan markay ku arkaan. Intaa yar bay ka xanaaqayaan in dumaashidaana lahaye.
Wallaahi bilaahi, markaa reerka la guursato waa macaan. Dumaashi, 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 waxaa baalahayga yaacay caadiya weeyaan faat.
Anu wallaahi wallaahi bilaahi talaa waa ixtiraamaan qofka intiisaa la sheegay midhmidh ay ee dhalaya mooyaane.
Warniyo ka leexa Isaaq bal horta aan.
Cuqdadaysan mooye.
Wiilal shishidan, niman isdiyaariyey, niman isdiyaariyey oo shidan oo sigisbaaga oo qudan baa Hargeysa jooga. Waagii u horreysay wareeray. Kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri, kan fiiri.
Naa waxba naaya Naaya.
Wallaahi niman shishidan baa leeyahay.
Naa anigu Ilaahay baa run jecele, Ilaahay baa run jecele, Daarood cidna ku doorsan maayo. Kaa xataa hadduu aan isfurno mid kale Daarood la soo daydaya.
Maxaa rabtaa? Yaa.
Maxaa kaa hataan kala tagno mid kale Daarooda soo daydayanaya. Daaroodka wax ka guur wanaagsan ma jiro. Xan xan ka dhig xan, haddii kale iminkay nagu cidhiiriyayaan booske. Xan ka dhig xan. Malayna maqlayaa waa waa daaha dabadiisa.
Haddaba anigu Isaaq waan usoo socdaaye, reerkee Ma reeyaydii baan galaa mise reeraha kale?
Ilaaha macbuudkaan ku dhaartee, Daaroodku wax ka wanaagsan ma jiro. Ka dhac, ka dhac. Naagu yaani boos cidhiidhiigu samayne. Maxaa kan haddaan kala tagno, wallaahi mid kaloo Daaroodan guursanaya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baan ku yani Isaaq weligay guursanin.
Dhan waali.
Maxaa ka shaqaynaysaa? Naahi.
Haddaba dee sugda, anaa soo tijaabiyey Isaaqay. Ma reeyaydii baan galaa mise jifooyinka kalaan galaa? Qalanay. Yaan galaa, qalanay?
Waxaan diidayaa faarku dhiiglu inina doon ina duubta eh. Hadda mayla socota? Ilaahu cadaabta igu foge. Nayaana maqlaya, waan ku maqlaynaa bay leeyihiin. Yaa.
Mana maqlaan, mana maqlaan.
Faarku dhiiglu mina maqlayaa? Na aniga D5 baad igu ogtaa, D5 ilaa markan tukubaha sito may maqle D5 igu.